Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Koorsadii waa soo dhameynay, buuggii oo test researchkii aan qoraynay oo ciwaankii ahaa Impact of Social Media on Somali Society qaabkaas aan kusoo dhameynay. Marka waxaan rabnaa in micnaha meel muhiim ahayd oo aan ku sheegnay marka koorsada aan bilaabeynay chapterka koowaad aan maxaa la kusoo gabagabeyno oo saasna aan kusoo xirno koorsadeena. Marka waxay ahayd micnaha qaabka supervisorada iyo loo hubiyo buugga markuu ardayda ay soo qoraan ama qof walba cilmi baare soo qoro, sida loogu hubiyo meelaha qaldan, qaabka loo saxo oo loogu sheegay si ay u saxaan. Marka waayo haddaan qaybtaas u dambeysa aan isla fiirino, tusaale camal waxaan tagaynaa table of contentskeena, waxaan ka dooranaynaa marka qaybta chapter 1 camal, qaybta introductionka camal ama problem of statementiga camal wax ka qornaa, wax ka qaldanaa ee qaabka micnaha loo sax loo dhaho. Waayo markaan haddaan booqano qaybtaas problem of statementiga, waxaa lagu sharxaa dhahnay daraasadaada ee problemka ay rabtay inay xaliso. Marka qaybta camal markuu uu saan u akhriyo supervisorka uu rabo in micnaha la saxo, wuxuu sameynaa marka uu highlight gareynaa. Markuu highlight gareeyo, marka laba qaab ayaa maxaa la dhahayo qaladaadka loogu soo saaraa qofka qoray researchka, buuggaas cilmi baarista, ardayda qoray thesiska ama qof walba cilmi baaraha. Qaabka loo saxo marka koowaad, right click uu dhaho. Markuu saas u sameeyo, meeshan uu ka doonto new comments. Marka new comments markuu uu ku doorto, wuxuu dhahaa marka kasoo bedela qaybtan ama wuxuu sheegaa wixii loo baahnaa in lagu soo bedelo ayuu maxaa la dhahaa usoo qoraa. Kasoo bedela camal qaybtan, problemkan ma ahan kiina daraasadiina, waxbaad maxaa la ka hadlay ka bedesheen ma ahan qaabkan problemka xalinaysiin camal samal inuu usoo qoro waa mid. Kadib saas markuu dhaho, taas ayuu documentigii ugu celinaa, ugu diraa. Tan labaad waxaa waaye marka markii la rabo in oo maxaa la dhahayo qayb qaladaadka loo soo saaro, ardayda loo celiyo inay soo saxaan. Tusaale camal waxaan tagaynaa qaybtii objectiveka ahayd. Objectiveka labaa ku sheegnay, general iyo specific. Generalka camal wax ka qaldanaa in la saxaa la rabaa. To explain the impact of social media on Somali society, focus on social, cultural, political and economic dimensions camal la rabaa in wax la saxo. Marka waa highlight gareyna, markaasaan u highlight gareysid, uu highlight gareeyo, marka meesha review ay qoran tahay ayuu tagaa. Tii commentski waa kana, waa aragnay. Waxaa dhahnay in comments uu meeshu ku faahfaahin uu ku qoro, soo bedel uu dhaha. Tan kale waxaa la yihahdaa track changes ayaa la yihahdaa. Marka waxaa waaye midaan uu highlight gareyna. Marka markuu saan u highlight gareeyo, meeshan track changes uu ku dhufto, maxay ahaydoo, marka wuxuu dhihi doonaa accept iyo reject aa kala jirto. Marka waxa la yiraahdo reject maxaa waaye? Ka saar waaye qaybtan. Marka markii sas reject loo dhaho, marka backspace ama delete computerkaaga aad taaban doontaa. Marka markii uu taabto, hoos ayuu soo degaa. Marka uu soo dego, track changeskii ayuu meeshii hadaaye oo accept ahayd, reject ahayd, wuxuu tookadan ku bedelaa marka supervisorka ama qof rabo inuu saxo accept. Marka ereygan waxaa waa ka saari doontaa, ereygan waad kusoo dari doontaa waa marka micnaha. Marka midka lagu soo daraa waxaa marka waxaa to explore micnaha in la sharxo oo faahfaahin laga bixiyo. Tii waxay ahayd moogtahay in micnaha la sheego, macnaha in la baaray ahayd saameynta micnaha social media uu ku leeyahay. Tan marka waxaa waaye in micnaha la sharxo oo micnaha la falanqeeyo the challenges, micnaha caqabadaha. Maxaa micnaha way kaa khaldan tahay waay. Markaas waxaad soo bedeleysaa objectivekaaga, objectivekan kusoo bedel waay. Marka to explore the challenges faced ee la kulmayaan by Somali community ama Somali society challenges yaa meeshaan. Marka waxaa ka maqan the positive and negative challenges ay noqon. Maxay challengeska muxuu yahay waa in la sheego. Marka waxaa challengeska the positive and the negative challenges ay kala kulmayaan, challenges, the positive and negative challenges faced by Somali society on social media. Marka markuu saan uu usoo maxaa la dhahay ugu soo bedelo, micnaha meeshaan way kaa khaldaneed, meeshaan kusoo bedel uu soo dhaho, marka uu save gareynaa. Marka markuu uu save gareeyo, qaabkaas ayuu adiga kuu soo diraa. Marka markuu soo diro supervisorka ama qof walba oo micnaha researchkan aad sameynaysid, micnaha oo rabay inuu kaa saxo, marka meeshan ayaa right click ayaa leedahay, accept deletion aa leedahay. Maxaa marka qaybtan way khaldan tahay ee ka saar. Tanaa u imaanaysaa, marka right click aa leedahay, accept insertion aa leedahay. Marka midaasna way saxneed, waa lagu soo daray waaye. Marka general objective keena waxaa waaye marka waa in micnaha la faahfaahiyo, la sharxo oo la sheego positive iyo negative challenges, caqabadaha ay soo wajahaan ee Somali society-ga dhanka social mediaha ay ka wajahdaan.
Marka qaabkaas ayaa maxay ahayd oo buuggii meelaha khaldan loogu soo saaraa, loo saxaa. Midna waxaa dhahnay inuu highlight gareeyo, uu tago micnaha qaybtan comments oo la sheego meeshii micnaha u baahneed waxa micnaha laga soo bedelayo oo adi aa kusoo qortid. Tanna inuu asaga soo qoro oo meesha khaldan uu kusoo highlight gareeyo, adi aa ka saartid. Marka waayahay, qaabkaas maxaa la dhahay buug loo saxaa. Si guud marka koorsadeeni intaas ayay ku eg tahay. Waxaan isla fiirin doonaa marka slidekii u dambeeyey oo aan sheegnay micnaha marka bilaabeyn. Waxaa jiro presentation oo ahaa research online job, micnaha fursad online ku saabsan oo micnaha research ku saabsan adoo online ka shaqeynaysid, survey iyo waxyaaba aad ka qayb qaadanaysid. Marka kaasna waa fursad kaloo banaan. Marka waa kusoo darnay. Adigaa lagaa rabaa marka waxyaabihii kale, baaritaankii iyo raadintii kale inaad xoogga sii gelisid. Marka waa mahadsantihiin.